Kitaabkii sheekhuna halkaas ayuu inoogu eg yahay. Sidoo kale waxaa halkaa inoogu eg dee dowladii cilmiga ahayd, fiqhiga ahayd ee aynu iclaaminay muddo iminka laga joogo sanad iyo taqriiban 3 bilood, innagoo ku talagelkeenuna uu ahaa sanad iyo 2 bilood in ay markaa ahaato. Kolley waxoogaa fasax yaroo Ramadaantii iyo wax la jiray oo ina soo dhex galay ayaa markaa bishaasina ay dib ugu dhacday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadleh ina soo gaadhsiiyey inaynu noolaan doonno, maynaan hubin, laakiin waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ina waafajiyey in muddadii cimrigeenna uu ku daro oo uu inoo dibdhigo oo aynu ilaa caawa soo noolaanno, kitaabadii shanta ahaana ay inoo soo dhammaadaan oo kii u dambeeyey uu caawa halkaa inoogu ekaado. Kolley wacdi sheekhaa inoo dhameeyeyo, dee waa kaa kitaabkii wacdi inoogu khatimay, jazaahu Allahu khayran. Wax wacdi oo dambe aynu ka dabageynaynaa ma jiro, laakiin hal erey un baynu raacinaynaayo. Dee maalintii aynu bilaabaynay waa dad badan baa go'aansaday. Maanta waktigii aynu ku tala gashanayoo sanad iyo intaa ahaa way dhammaatay, laakiin dadkii in kamida unbaa dhammaystay. Intii dhimatay dee iyada Ilaahay baa uma qorinoo tagtay, laakiin in badanoo nooli may dhammaysanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma qorin iyaga oo nool. Waktigiina teg. Waxaa laga yaabaa qaar badan in aanay waktigii haddana wax kale oo faa'iide lena aanay gelin oonay uga faa'iidaysanin, laakiin waktigii sidaasi uun uu ku dhaafay oo kaga dhammaaday. Wax badanoo aynu ka wahsanayno saasuunbuu waktigiisu u soconayaa oo uu inoo dhaafayaa, inagoo laga yaabo in waxa weeye faa'iidadiina ayna dhaaftay, wakhtigiina uu ina dhaafay. Markaa ikhwaanii fillaah, in wakhtiga ka faa'iidaysigiisa aynu adkayno oo aad iyo aad qofku ugu dadaalo wakhtigiisu wax nacfi iyo faa'iide la mooyaane wax kale in aanu ku dhaafin. Qodobkaa ayaynu aad iyo aad u adkaynaynaa.